Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dunida caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe, waxyaabaha warbaahinta ay xilligani ay ka qorayaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbaahinta ugu afka dheer ee Carabta oo iyagu daabacay sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo ay ciidamada Israel ay toogteen. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale waxaad ku daawan doontaan maxkamadda ICC da oo maanta baahin doonta ama sii deyn doontaba amar ku saabsan in ciidamada Israel ay isaga baxaan magaalada Gaza. Sidoo kale waxaad daawan doontaan isla amarkaasi waxa uu quseyn doona ayaa la yidhi in ciidamada ay joojiyaan dagaalka ay ku hayaan magaalada Rafax. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa kooxda Xisbullah waxa ay baahisay muuqaal madaxweynihii waddanka Iiraan Ibrahim Raisi oo isagu booqasho sir ah ku tegaya xarumaha military oo ay kooxda Xisbullah ay ku leedahay koonfurta waddanka Lebnaan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka daawadayaal, warbixinadaasi iyo sidoo kale wararka goosgooska ee xilligani taagan amaba wixii soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkeeni sii share garaya si asxaabtaada aada ula wadaagto. Sidoo kale waxaad aragtidaada, fikirkaaga, araadaaba nagula wadaagi doontaa qeybta hoose commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doonaa warbixinadan aan daawan doontaan waxyaabaha kaga baxay iyo sidoo kale sida warbixintu ay tahayba. Waxaynu ka hormari doonaa ciidamada Israel ayaa waxa ay baahiyeen in ay ka takhaluseen mid ka mid ah saraakiisha ugu sareysa ururka Xamaasa. Ciidamada Israel ayaa waxa ay sheegeen in ay dileen taliyihii hogaaminayay dagaalka kooxda Xamaas ee Beyt Xanuun ka socda. Ciidamada Israel waxa ay shaaca ka qaadeen in dagaal godka hoostiisa ka dhacay ay gacanta iskula tageen ciidamada Israel iyo sidoo kale hogaamiyahaasi amaba taliyahaasi iyo sidoo kale ciidamadii la socotay. Israel waxa ay shaacay ka qaadeen in ay guutadoodii 98aad ee ciidamadooda sida gaarka u tababaran, gaar ahaan kuwa badda, ay ka takhaluseen, godka hoostiisna ay ugu tageen Cali Xuseen Fiyaad, kaasi oo ahaa taliyaha guutada ciidamada Xamaas ee Beyt Xanuuna. Ciidamada Israel waxa ay shaacay ka qaadeen in ninkani mas-uul oo ka ahaa dhowr howlgal iyo sidoo kale qaraxyo iyo madaafiic lala bartilmaameysaday ciidamada Israel iyo sidoo kale taangiyada ciidamada Israel ee ku sugan qeybo ka mid ah dhulka Falastiin, gaar ahaan jiida Gaza. Ciidamada Israel waxa ay soo bandhigeen sawirka ninka la toogtay amaba ay dileen. Sidoo kale waxa ay warbaahintoodii ay shaaca uga qaadeen in saddex ka mid ah askartoodii lagu dilay dagaalkaasi aada ka xooganaa ee taliyaha looga takhalusay. Ciidamada Israel waxa ay shaacay ka qaadeen in ay sii wadi doonaan beegsiga ay ku hayaan saraakiisha iyagu wax ka hogaaminaya dagaalka ay ururka Xamaas ay kala horjeedo ciidamada Israel ee isku dayaya in guud ahaanba ay la wareegaan magaalada Gaza. Ciidamada Israel ayaa waxaa la tilmaamayaa tan iyo 7dii Oktoobar 2023kii in 634 sarkaal iyo askarba looga dilay inta dagaalka uu soconayay. Sidoo kale waxaa dhaawac uu kasoo gaara ayaa la yiri amaba 282 waxaa lagu dilay jiida Gaza, kuwaasi oo la tilmaamayo in 27kii Oktoobar ilaa iyo hadda ay yihiin kuwo lagu dilay dagaalka dhinaca lugta oo ay ciidamada Israel ay kula jiraan kooxda Xamaasa. Sidoo kale waxa ay warbaahinta Israel ay shaaca ka qaaday in 3568 askartoodii saraakiil ka mid ah ciidamada Israel ay ku dhaawacmeen dagaalka ka socda magaalada Gaza. Waxaa la tilmaamayaa boqol waa 1776 ka mid ah in dhaawac uu kasoo gaaray howlgalka dhinaca beriga ah oo ay ka wadaan magaalada Gaza, inkastoo tiradaasi si madax bannaan aan loo heli karin khasaaraha rasmiga ee ciidamada Israel iyagu kasoo gaaray dagaalka ka socda jiida Gaza, maadaama warbaahintooda keliya ay tiradaasi ay baahisay. Haddana warbaahinta kale ee caalamiga ee madaxa bannaan ayaanan heli karin xogta rasmiga ah dhaawacyada iyo sidoo kale khasaaraha dhimasho ee soo gaara ciidamada Israel dagaalka ay ka wadaan jiida Gaza. Markaan waxaynu eegi doonaa kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya dalka Ciraaq. Waxa ay sheegeen in diyuurado aan duuliyo lahayn iyo gantaalaba ay ku duqeeyeen degada Xayfa, halkaasi oo la tilmaamayo ciidamada Israel inay si xooga ay ku haystaan. Kooxaha muqaawamada islaamiga ee dalka Ciraaq ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen in degada Xayfa ay diyuurado aan duuliyo lahayn ay ku weerareen, halkaasi oo ay ciidamo Israel ay si xoog ay ku haystaan. Xayfa oo dhul Falastiini ah ayaa degadaasi waxaa gacanta ku haya shirkado laga leeyahay Israel iyo sidoo kale ciidamada Israel. Kooxdani bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay.
In ay ku bartilmaameysatay gantaalihii sidoo kale diyaarado aan duuliyo lahayn isla degada gudaheeda. Warbaahinta Israel ma aysan faahfaahinin khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi saaka oo Jimcaha loogu geystay degadaasi Xayfa, balse bayaanka ka soo baxay kooxda Islaamiyiinta ee wadanka Ciraaq ayaa waxaa lagu sheegay in bartilmaameedka uu ahaa in la naafeeyo dhaqdhaqaaqyada ka socda degada iyo suurtagalnimada in degadaasi xilligaasi ay hub ay ka dejinayeen ciidamada Israel. Kooxahan Islaamiyiinta ee muqaawamada Islaamiga ee dalkaasi Ciraaq ayaa iyagu waxa ay dhowr jeer ay sheegeen in ay naafeyn doonaan dhaqaalaha iyo sidoo kale goobaha ay tuhmayaan in dhaqaalo uu kasoo galo Israel iyo sidoo kale Mareykanka. Dhowr jeer waxa ay weerar xoogan ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin wadamada Ciraaq iyo sidoo kale Syria. Hadda waxa ay bilaabeen in ay xoojiyaan duqeymaha ay ku hayaan gudaha Israel, gaar ahaan degada Xayfa iyo sidoo kale magaalada Caskalaan. Kooxahani ka dagaalamaya wadankaasi Ciraaq ayaa gebi ahaanbu waxa ay iska diideen wadaxaajood ay usoo jeedisay dowladda Mareykanka iyo sidoo kale Ciraaq, kaa oo lagu dalbaday in ay joojiyaan dagaalka ay wadaan. Kooxdani waxaa lagu eedeeyey in ay gacansaar dhab ah ay la leedahay dowladda wadankaasi Iiraan. Dowladda dalkaasi Iiraan dhowr jeer waxaa iska fogeysay eedeynta reer galbeedka ee ku saabsan in kooxo ay ka mid yihiin Xuutiyiinta wadanka Yemen, kooxaha kale ee ka dagaalamaya wadanka Ciraaq iyo sidoo kale kooxda ka dagaalanta wadanka Lebnaanba in gacansaar ay la leedahay ama iyadoo ay siiso hubka iyo sidoo kale lacagaha soo gala kooxahaasi. Kooxdani ka dagaalanta dalkaasi Ciraaq ayaa waxa ay ku hanjabtay inta ay ciidamada Israel ay xasuuq ay ku hayaan shacabka reer Falastiin in ay xoojin doonaan duqeymaha ay u adeegsanayaan diyuuradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaaladaba degadaha ay xoogga ay ku haysato Yuhuudda iyo sidoo kale goobaha kale ay kaga sugan yihiin buuraha Golan iyo saldhigyada ay ku leeyihiin Syria iyo sidoo kale kuwa kale ee Mareykanka uu ku leeyahay, ayaa layidhi, dalka Ciraaq. Daawadayaal, wixii aragti iyo fikir ayaa araaba waxaa nagula wadaagi doontaa qeybta commentiga sida isbahaysiga kooxaha muqaawamooyinka ay u xoogeysanayaan iyo sidoo kale cadaadiska Israel ee ka saaran dagaalka dhowrka jiha uga furan dhinaca Lebnaan, Ciraaq iyo sidoo kale dhinaca jiida Gaza oo ay kula dagaalamayaan kooxda Xamaasa. Waa hagaag daawadayaal, warbixino kale ayaa inoo soo socdaa, balse markaan qadar xayeysiisa.
Ogeysiis: dhammaan bulshada ku nool dalka Maraykanka waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda Capital Imports LLC ay idiin soo bandhigaysa bakhtiyaanasiibka bariiska Alcaafiya. Haddaba waa maxay bakhtiyaanasiibkaasi? Waa fursad aad ugu guuleysan kartid cumra trip ama safar cumro oo dhammaystiran haddii aad soo iibsatid bariiska Alcaafiya, kadibna jawaanka warqadda yar ee ku dhegan aad ku dul qortid magacaaga iyo adareyskaaga oo aad inta fujisid dib ugu dirtid shirkadda Capital Imports. Nasiibka haddii uu kuu saamaxo inaad noqotid guuleystahana, waxa ay ku wadi doontaa cumro weliba dhammaystiran. Jiifkaaga, fiisahaaga, tigidhkaaga, cuntadaada iyo guud ahaan wixii safarkaasi ku saabsan ayaad ku guuleysan doontaa. Dadka ku nool wadanka Maraykanka oo fursadaasi ay u furan tahay waxa ay bilaabatay 1da May, waxayna socon doontaa ilaa iyo 31da Juulaay 2024. Ee ka faa'iidaysi wanaagsan bakhtiyaanasiibka bariiska Alcaafiya.
Waa hagaag, markaan waxaynu eegi doonaa maxkamadda ICC da waxa ay maanta ay baahin doontaa amar ay Israel ay duldhigi doonto, kaa oo lagu doonayo in ciidamada Israel ay isaga baxaan magaalada Gaza, si la mid ah in la joojiyo duulaanka ay ciidamada Israel ay ku qaadeen magaalada Rafax. Maxkamadda ICC da ayaa waxaa la filayaa goordhow in ay baahiso amarka ku saabsan in Israel gebi ahaanba ay isaga soo baxaan ciidamadoodii magaalada Gaza. Arrintaasi waxa ay ka dambeysay kadib markii dalka Koonfur Afrika qadiyad ka dhanaa Israel ay horgeysay qareenada iyo sidoo kale dacwad oogayaasha maxkamadda ICC da, waxaana lagu dalbanayay in qadiyadaasi lagu soo xiro hogaamiyaasha golaha wasiirada ee Israel oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, si la mid ah wasiirkiisii difaaca. Waxay sidoo kale Koonfur Afrika ay dalbatay in la joojiyo xasuuqa lagu hayo shacabka reer Gaza iyo sidoo kale kuwa kale ee dhulka Falastiin lagu gumaadayo. Israel oo hadashay waxa ay shaaci ka qaaday in ay iska yar tahay in maxkamadda ay ka laaban karto dalabkeedii, balse waxaan filaynaa, ayay yidhaahdeen saraakiil iyagu diiday in magacoodii warbaahinta loo adeegsado, in maxkamaddu ay suurtagal ay tahay inay ku dhawaaqdo amarkaasi. Maxkamadan oo ah maxkamadda cadaalad oo qeybta ugu sareysay Qaramada Midoobay ayaa waxaa laga filayaa inay soo saarto amarkaasi. Saraakiisha Israel waxa ay ku soo waramayaan In ay yar tahay rajada ku saabsan in maxkamadda meel ay iska dhigto qadiyadda loo gudbiyey ay ka timid Koonfur Afrika, Masar iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Waxaan ka filaynaa maxkamadda ICC da wax kale ma ahan in ay soo saarto waxaa hadda la wada sugayo ee ah in ay ciidamada Israel ay kasoo baxaan magaalada Gaza, si la mid ah inay joojiyaan duulaanka lagu hayo magaalada Rafax. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu kal hore waxa uu sheegay in dagaalka ay ka wadaan jiida Gaza uu yahay mid difaaca nafsi ah, balse uusan ahayn sida hadalka loo dhigay xasuuqa. Balse warbaahinta Carabta iyo kuwo kale ayaa waxa ay soo bandhigaan maalin weliba duqeynta iyo sidoo kale bambaanooyinka lala dhacayo shacabka reer Falastiin. Taa ayaa waxa ay muujisay, ayaa la yidhi, xasuuqa aan loo meeldayin oo ay ciidamada Israel ay ka geysanayaan jiida Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu ku tilmaamay go-aanada ICC da mid ka badbadis ah. Dowladda Mareykanka oo iyadu garab taagan Israel ayaa dhowr jeer waxa ay sheegtay in ay iyadu ay isku xil saari doonto xitaa in maxkamadda ICC da ay cunuqabateyn ay kusoo rogto. Dowladda Mareykanka qayb kama ahan wadamada saxiixay heshiiska maxkamadda ICC da, balse waxaa la tilmaamayaa in ay hadda ay dooneyso in ay difaacdo Israel. Dowladda Mareykanka kal hore waxa ay soo jeedisay in ciidamada Israel ay ka baaqsadaan duulaanka ay ku hayso magaalada Rafax, inkastoo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu sheegay ama uu ku andacooday in ay badbaadin doonaan shacabka, iyaga oo bartilmaameysan doona waxa ugu yeeray hogaamiyaal argagixiso ah oo shacabka ku dhumaaleysanaya. Ra-iisul wasaaraha Israel waxa uu ku adkeysanayaa in dagaalka uu socon doono ilaa iyo hubka looga dhigo kooxda Xamaas ee ka dagaalanta magaalada Gaza iyo meelo ka mid ah Rafax iyo sidoo kale Beyt Xanuun iyo xaafadaha Zaytuun iyo Jabaliya. Dowladda Israel waxa ay dhowreysa, ayaa layidhi, hadda ma amarkaa kasoo yeeri doona maxkamadda ICC da. Daawadayaal, ma noqon doontaa amarkaa kasoo baxa maxkamadda ICC da mid ay dhaqan geliso Israel, ayna ciidamadeedii dib ay ugala soo laabato dagaalka ay ka wado jiida Gaza, si la mid ah kan ay hadda ay wado oo ku saabsan magaalada Rafax, oo in ka badan 900,000 oo ruuxa ay guryahoodii ay isaga carareen? 7dii May ayaa waxa ay duulaanka uu ka bilowday afafka hore ee marinka Rafax. Halkaasina waxa ay shacabku ay sheegeen in ciidamada Israel ay bilaabeen in guryaha ay cagaf cagaf ay geliyaan iyo si lamid ah goobihii kale ee ganacsiga. Qaramada Midoobey iyo sidoo kale hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda ayaa iyagu waxa ay horey digniina ay uga soo saareen dhibaatada ka dhalan karta khatarta iyo sidoo kale colaadda oo dabka loogu sii shido ee Bariga Dhexe, haddii ay gulufka colaadeed ee Israel ay magaaladaasi Rafax ay howlgalkeedii military ay kusii ballaariso meelaha ay tuhmayaan in weli ay ku harsan yihiin dadka rayidka ah. Daawadayaal, wixii aragti iyo fikri araaba qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan. Warbixintan ugu dambeysa waxaynu ku eegi doonaa kooxda Xisbullah ee ka dagaalantaa wadanka Lebnaan ayaa waxa ay baahisay muuqaal uu kasoo muuqday madaxweynihii hore ee wadanka Iiraan Ibrahim Raisi. Muuqaalkaasi waxaa la arkayay Ibrahim Raisi oo isagu booqanaya saldhigyada ay kooxda Xisbullah ay ku leedahay koonfurta wadanka Lebnaan. Muuqaalka ay baahisay kooxda Xisbullah waxaa la arkayay Ibrahim Raisi oo mid ka mid ah dagaalyahanada kooxda Xisbullah uu u sharaxayo goobaha hubka ay dhigtaan iyo hubka ilaa ay hadda gacanta ay ku hayaan, iyo sidoo kale warbixino kale uu ka siinayay ciidamadoodii ama kooxdaasi Xisbullah. Muuqaalkan ayaa waxa ay Xisbullah ay sheegtay ama booqashadu inay ahayd sanadkii 2018-kii, booqasho sir ah uu ku tegay Ibrahim Raisi, madaxweynihii geeriyooday ee wadanka Iiraan, saldhigyada ay kooxda Xisbullah ay ku leedahay koonfurta wadankaasi Lebnaan. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ayaad nagula dhaafi doonta. Waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilliganina soo gaaray ee ka taagnaa dunida caalamka iyo gaar ahaan Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.